Taariikhdu waa dhigaal qoran iyo taxanaha dhacdooyinka. Kani waa dhaymankii soo nooleeyey rajadii Warta Nabadda ee tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad. Daqiiqada ayay ku qaadatay inuu xusuusteenna dib u celiyo kadib goolkii uu joogga kaga riday degmada Garasbaaley. Waa waayo arag tartanka muddo saddex jeera shumaca u daaray xiddiga wiilasha bartamaha caasimadda ka soo boqola ee Warta Nabadda. Magaciisu waa Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, wiilka isbaray mar saddexaad malaayiinta caasimadda ku nool iyo kumanaan taageerayaala u soo daawasho taga tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad ka farxinta cushaaqda taageerta Warta Nabadda. Waa cabqari ku xarankooda akhrinta kubadda, aragti fogle sida Pirlo iyo Paulo Scholes. Aynu dib u xasuusanno 23-kii bishii Maars 2023 ayaa ugu dambeysay tartanka faynalkii tartankii degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee xilligaasi. Nasiib daro, faynalkaasi waxa uu ku waayey koobkii degmooyinka, iyadoo ay qaaday deegaankii Gubadley oo hadda ah degmo. Sanad kadib, ciyaaryahan Cabdicasiis ayaa dib ugu soo laabtay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxa uu ganaax ku seegay kulankii ugu horreeyey ee tartanka markii degmadiisa Warta Nabadda ay la ciyaartay Daarasalaam, isagoo ganaaxaasi kaar uu qaatay faynalkii sanadkii hore ku seegay ciyaar 2-0 looga adkaaday degmadiisa Warta Nabadda. Ciyaaryahan Cabdicasiis ayaa soo laabtay markan Warta Nabadda, marka niyaddeedu ay degan tahay, kalsooni badan ayaa ka muuqata. Cabdicasiis iyo Warta Nabadda ayaa wada jaan qaaday. Waxa uu ka soo muuqday kulankii shalay ee degmadiisa la ciyaartay degmada Garasbaaley, isagoo ahaa madaalaha faraska wadnaha dhexe uga maamulayay Warta Nabadda garoonka Injineeriso Stadium. Daqiiqado badan kuma qaadan, frikiga ayuu ku bilaabay daqiiqadii 20aad ee ciyaarta. Hogaanka ayuu farta ka saaray degmadiisa Warta Nabadda. Waxa uu abuuray fursado badan oo dahabi ahaa. Waxa uu furo u noqday farxaddii guusha ee degmada Warta Nabadda. Isagoo ka hadlayay Cabdicasiis waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baa ugu dhawaay Rajo Sports. Marka labaad, markooda alxamdulilah, ilaahay mahad leh, annaga caafimaad qabna garoonka noo soo bixiyey, guushina dhinacayna mariyey. Aad ugu faraxsanahay inaan degmadooda guushii koowaad gaarto, waan rajaynayna inaan gaarno. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Markastoo aan bandhig fiican soo sameeyo, waxaad guulaysanaysa degmadooda. Waxaan ku faraxsanahay inay degmadooda guulaysato. Bandhigayga iyo guusha degmada marka kastoo isku xiran yihiin. Aad iyo aad ilaahay ugu mahadcelinayna. Kulanka koowaad khaladaad baa iska jiray, inkastoo aad dareemi karto kulanka koowaad inuu markasta yahay furitaan, aanan wax kasta aan siday tahay la ogaan karin. Aad iyo aad khaladaadkeena waa soo saxnay, guushiina waa gaarnay. Waxaan uga mahadcelinaynaa macallimiinteena oo gartay khaladkii kulanka hore galeen. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan guusha kulanka labaad guul gaarno. Aad iyo aad jaanis baan helay inaan saddex mar kale weyn kasoo muuqdo, weliba aan matalo degmadaas Warta Nabadda oo xaafadda deganahay. Labadii sano hore finaal baa gaarnay, waan ka qaaday. Waxa xagga Ilaah ka qoran bahad sanadkan insha Allah tan Ilaah ayaa markasta tala saaranayna inaan guulaysanana waan rajaynaynaa ilaa iyo dhammaadka. Taageerayaasha Warta Nabadda waxaa leeyahay aad ugu mahadsantihiin sida qoraxda noogu taagneedeen, noogu sacabtumaysaan. Weli rajadiina idinkoo aan weli rajo dhigin, annagoo mar kulanka waadna ka badiyey, weli waxaa aaminsantihiin inaan guul gaarsiin karna degmada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Meelashii caadada ahaydna degmada waa gaaraysaa insha Allah. Markastana waxaan idinka rabnaa inaad garab istaag noo muujisaan. Aad ugu mahadsantihiin.